Qofka mustaqbalkiisu dilaa faqrigu. Marka qof faqiira, diinteenu waxay tiri, maaragtay, mukhadaraadku waa xaaraan, waa sax. Khamriga iyo mukhadaraadku waa isku xaaraan diinteenna, laakiin dadkan bini aadanka inay mukhadaraadka cunaan dadkani uma fikirayaan. Qofku waxaa la yidhaha hadduu xoolaha ummadda cuno, uu boobo, uu dhaco, waxaa ka dhinta damiirka. Hadduu damiirku kaa dhintana dadka uma naxaysid. Maxaa kaala?
Dowladda Jabuuti waxay isku specialize gareysay baseska militariga. Saameyn intee bay ku leeyihiin dadka intaa leeg inamada shabaabka ah ee waddanka la keenayo iyo waxyaalaha negativeka ee bulshada maad aragtay ku dhacay?
Akhi, aniga halkan waxaa kula kulmay hablo badan oo reer Jabuutiya oo laga soo qaatay amba laga soo guursaday Jabuuti. Lama soo guursana, waa lasoo qaatay, xaggana la keenay, xaggana laga tagay. Qofkii uu soo qaaday uu ka tagay. Ma eeg, waxa weeyaan waa gaaja de, waa faqri. Marka la keeno 400 oo ciidana oo Maraykana amba Faransiisa amba Turkiya amba waxay doonay ahaadaan, laba shay bay ka fikiraan marka la keenayo. Waxaan maqlay anigu, waxay isweydiiyaan: meeshaan ma ka helayna naago? Naago dad ma ka helayna? Tumasho ma helna? Tumasho ma ka helna? Ahaa baa laga dhaha, tumasho waad ka helaysiin, khamrina waad ka helaysiin. Waa waddan ouvert la dhahdaa, sida Waa lagu soo jiidanaya.
wadamada markaas.
Marka iyay ouvert u yihiin, waxay ouvert u yihiin waxa weeyaan waa habliheenna, habliheenna weeyaan. Habliheennina gaaja haysa. Ma habliheenu idab bay leeyihiin, akhlaaq bay leeyihiin, baahi baa ayaa meesha taallaa. Walidaalika xadiis baa jira cajiiba. Nin baa habeen sadaqad inuu soo bixiyo doonaya. Markuu suuqa u soo baxay, wuxuu la kulmay mid tuugo inuu aqal u dhaca doonaya. Sadaqadii buu siiyey ninkii. Habeenkii ma xadin, uu iska socday. Ila wuxuu u xadayey gaaja haysay. Gurigii buu iska tagay. Dadkii baa subaxii caayay, waxay dhahdeen: waa ninkii taajirkee fiicnaa sheekh ahaa, tuug buu xalay lacag siiyey. Marka nebigii waqtigaa noolaa baa ku yidhi: waxaad u siisay waa ajar weya, laba ajar baad leedahay, sadaqadna waad leedahay, waxaanad ka celisay inuu waxado. Marka haddana habeenkan wuxuu la kulmay gabadh jidhka ka shaqaysata oo ciyaal korinaysa oo u soo baxday inay lacag hesho, inay ciyaalka ku koriso. Markaa buu siiyey, way noqotay. Waxaa la yidhi xalay tolaan wuxuu siiyey naagaha jirkooga ka maaragtay gata ee ku nool. Wuxuu nebigii baa ka yidhi sal slam waqtigaa noolaa: ajar baad helaysaa, maxaa yeelay gabadh baad ka celisay, ziine ka celisay, sadaqadna waad bixisay. Marka Axmedow, waxa weeyaan waa wax wanaagsan sidaas, laakiinse maanta ba eg, marka annaku aan baaska leenahay waddanka aan keenno, dee shuruud baa adduunka lagu xidhaa in lagu keeno. Waxay annaka nagula joogaan bilaa shuruud. Shuruuddooda.
Cabdiraxmaan, maxaad uga jeedaa halkaas?
Conditiono lagu xidhaa, conditiono. Waxaa ha sameyn, waxaa sameynka mata laga soo qaad inay hub nuclear kugu aasaan. Yaa ka warhaya ciidanka? Yaa ka warhaya waxay ka sameynaya xerada dhexdeeda? Yaa warhaya? Wadanada Carabta qaar baan la sheekaystay, waxay dhahdeen hadday fadhiyaan shan coronel oo maaragtay reer galbeeda, shan coronel oo caraba la fadhida oo meesha gudaha joogta oo la
Carabku de waa nin lacag haysta, maad aragtay, ninka baahi bayna geenaysa halkaas.
Adiga laakiin waa inay wadaniya jirto. Maxamed Siyaad Barre markii Barbara uu ciidanka keenay, uu la joogi jiray isagoo baahi hayso, gaaja hayso.
Baahi madaxda haysaan ku sheegaa, shicibka maaha.
Ha, waa baahi moraal ah, waa baahi maskaxeed. Waxayna haysa waxaa dhahdaa saddex shay. Waxaa dhahdaa waa halkee ka dhacaan. Fulinimada siyaasaddu waa maskaxda, sheekhow. Gaajaduna waa maskaxda. Qof hadduu ka gaajoodo, uu gaajooni. Arrinta afar saddexaad ee laga gaajooda waxa weeyaan dhaqan xumiduna halkanay ku dhacdaa, markaaba isku beddeshaa dhaqan. Marka annaka dhibaatadan haysatahay waa maskaxda weeyaan, maskaxdaa ka bugnaa, waan jirannahay. Marka haddaan raggani ninka cadaan ka odhanno: war dalka annakaale saa u fadhi, kaalama hadlaya waxaas. Isagu wax weyn buu leeyahay, ujeeddo weyn buu leeyahay, ujeeddadiisu u fadhinayaa. Laakiin adigu haddaad Waddani ahayn oo nationalismi aan lahayn ood u sheegayn waxa waajib ku ah inuu uu yeelo, oo wax adiga kaa go'an, dhaqankaaga ka go'an, diintaada ka go'an, akhlaaqdaada ka go'an, gabdhahaaga ka go'an, mustaqbalkaaga ka go'an, waxaasoo dhan adiga kaa go'an tahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kirada madan Faransiisku u biiriyo, waxaad og tahay xidhooyin badan oo Africa ku lahaa Faransiisku ayaa laga soo xidhay. Maanta ahaan imwe shalay toolena waxaa joogay Macron, madaxweyne Faransiiska Jabuuti joogay. Miyaanad arrinkaa wax fiican u arkayn oo waddanka madaragtay positive oo usoo kordhay sanadkan dhammaadkiiska?
Annaka Faransiisku horta saaxiib baan nahay muddo fara dheer oo ilaa iyo intuu ina guumaysanayay, intuu naga sara kacay 200 oo sano waxaan nahay saaxiib gaboobay baan isku nahay.
Markaan ka hadalno marka bolitiga aan ka hadalno weeyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu hanjabay markii hore, wuxuu yidhi wuxuu ku xidhay inuu u saxeexo heshiiska arrin dadku aynan ogeyn. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabay in la siiyo guryo, guryahaas oo ku yaala Eron.
Xero military oo la yidhaha Eron.
Eron la dhahdo.
Oo Faransiisku degan yahay.
Oo ku taala meel très très stratégique, aad u muhiima, oo Eron meesha la dhahdo ku taalla.
Badda afkeega weeyaan.
Badda afkeega, oo ka fiican meesha laga dhisay hotelka weyne Kempinski. Halka haddii hotel laga dhiso, hotel Kempinski wuxuu noqonayaa maqaaxi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhintay isagoo da'daaya inaa halkaa ciidamada Faransiisku ka kacaan oo lagu soo wareejiyo dowladda Jabuuti, ee Jabuutina ay isaga uu qaata, markaa isaga iyo faamigiisu ay qaataan. Faransiisku mudduu diidanaa, uu ogaa inuu isagu qaadanayo, laakiin markii dambe strategic ma wuxuu arkay in la iska tanaasulo, markaa baa loo saxeexay Faransiiska. Taas waa inay dadku horta ogaadaan. Xalay toole, habeen daraa toole, markuu madaxweyne Macron ka soo dhacay airportka, saddex shay baan aad u arkay, aduu inaan ilaa aragtaan u malinaya. Horta marka hore madaxweyne Macron markuu soo dhacay, Ismaaciil markuu yimid, labada gacmood Ismaaciil qabsaday, uuna iska qosliyey, dee lagu riixay. Ismaaciil waa xanuunsanaa, lagu riixayay, laakiin wuxuu iska dhigay qof maaragtay. Arrin muhiim ah dadku inay taa dareemaan. Arrin labaad baa jirtay oo in la dareemaa meesha. Madaxweyne Macron kama bixin aeroportka, ma tegin magaalada, shirku magaalada kama dhicin, wuxuu ka dhacay aeroportka. Weliba ninka wariyaha ee Faransiiska iyo Carabiga iyo Canfariga iyo Soomaaligu wuxuu ku celceliyey meesha VIP da waxaa ka dhacay shir foolka fool ah oo labada madaxweyne ay isla hor fadhiisteen. Adduunka lama arag madaarka oo shir foolka foola uu ku dhaco. Airportka waa lagu soo dhaweeyaa presidentka, waa laga baxaa, ama presidentka la tagaa, amba hotel baa la tagaa, amba residenska madaxweynaha la tagaa, meel baa la tagaa adu aad leedahay. Arrintaasina dadku waa inay dareemaan meeshan adiga laguma iman.
Cabsi baa markaa jirtaad leedahay.
May, wuxuu u yimid madaxweynaha Faransiisku ciidanka Faransiiska.
Danihiisa oo iyaguna airportka degan.
Waxay ku qoran tahay joornaalka La République ee ka soo baxa aqalka madaxtooyada Elysée ka soo baxa. Waxaa ku qoran President Macron samedi wuxuu joogayaa meesha la yidhaahdo ciidanka Faransiisku la kulmaya Vendredida, wuxuu la kulmayaa maalinta ku xigtana Ethiopia tagayaa, wuxuuna ku socdaa Mayotte. Marka hadalkiisu waa waadix, ujeedadiisu waa waadix. Adiga waxa weeyaan laguma socon.
Airportkaba ma dhaafin markaa.
Airportka ma dhaafin. Meesha xerada
Xalane.
Xerada armée Faranseegana waa meel ka mida France, ma aha meel ka mida Djibouti, maaha meel ka mid ah oo safaaradday ku xidhantahay dowladda Faransiiska leh, calanka Faransiiska ka taagan, waxay hoos imanaysaa dowladnimada Faransiiska. Marka waa nin la socda inuu la soo xafladeeyo, la soo ciyaaro, uu la soo ciido Christmaska amba Noelka ciidamadiisa Faransiiska, saas u yimid. Marka annaguna waxaan dadkii uga dhignay inuu yahay opay nin noo yimid yani oo shicibkaa lagu maaweelinaya. Arrintaasi waa muhiim, Axmed, in la garto. Arrin saddexaad baa jirtay. Waxaa la yidhi, waxaa lagu qoray warka, waxaa soo dhoweeyey hebela dad caynkaasa, waxaa ka mid ah jenaraalka ciidamada oo Zakariya. Zakariyana ma joogin. Aniga Zakariya indhahaygu ma qaban. Marka jendaranku ma qaban, booliiskii ma qaban, laba nin oo armeya meeshaa joogtay faqad, iyo waxaa joogay ciidan wasiiradana dad la xulay iyaa jooga u baahan inaa vision kale wax lagu akriyo. Waxaa joogay prime ministerka, waxaa joogay ninka la dhahdo baarlamanka, waxaa joogay intérieurka, extérieurka, waxaa joogay ninka defenska. Qof kale ma uuna joogin meeshii. Marka intaasaa joogtay, shirkiina waa dhacay, ciidankiisu u tagay. Markaa 1200 ee ciidankiisaana wuxuu u helay inuu sii joogo. Khudbadda madaxweyne Macron uu akhriyey iyaduna waxay u baahan tahay inaan mar isla analiseyn, iminka ma suurta galayso.
Laakiin xiisaha Faransiisku u hayo Jabuuti iyo danta mana sii weynaan arrimahan Africa markay ka dhaceen gaalada Faransiiska lagu kacay?
100% buu Jabuuti aad buu ugu baayay, leanna horta wuxuu yidhi isbedel baa ka socda Africa. Isbedelka Africa ka socda waxaa keentay buuri laba shay: madaxdiina way isbedeleen buuri, dadkiina way isbedeleen buuri. Faransiisku waa inuu isla bedelo.
Isbedelo isaguna.
Isaguna waa inuu isbedelo, uu iska bedelo caqligii hore ministerka coopération ee dhaxlay wasaaradda isticmaalka. Il faut histoire waa inuu dhamaado buuri, waa inaan histoire kale la bilaabmo oon Chinaha iyo kula baratami karayno Ruushka iyo Maraykanka. Marka waa inaan ispreparayno buuri.
Marka waxaa taasi ani igula jirtay inuu dowladda Jabuutina ma sii jirayso uu leeyahay. Waxaa ka iman doona isbeddel meeshan. Meeshani sidaa ma ahaanayso, isbeddel baa soo socda. Marka waa inaan isku barabaarino isbeddelka iyada nafteeda oo maaragtay ama diyaarinaba dheh haddaad doontid in la diyaariyaba isbeddelka inuu dhaco, amba se dheh ina isbeddel dhici doono oo laysku diyaariyo in isbeddelka la raaco. Macnaha kelmaddu ciidanka u jeediyey, kelmaddu waxay ahayd laga soo shaqeeyey. Weliba wuxuu la hadlayay janaqaalka ciidanka Faransiiska, monsieur le général buu kale hadalkiisa isagu u jeedinaya markaas. Marka taasaan aniga aan isleeyahay waa muhiim meeshu Geeska Afrika, waana muhiim oo baddii casayd waa muhiim oo waa meel 30% dhaqaalaha dunidu maro. Laakiinse waxaasoo dhan ka muhiimsan inuu Faransiisku meesha ka yahay curad oo laga curadsanaya isaga.
Ninkii kalea isla jooga, Cabdiraxmaanow, Shiinihii baa jooga. Sanadkan siduu u kacay amba siduu noqday xidhiirka Jabuuti iyo Shiinaha, inkastoon ognahay deyn badan ay ku leeyihiin, maxaa iska bedelay xidhiirka Jabuuti iyo Shiinaha?
Horta Shiinuhu waa dowlad ku socota dunida maamulkeega ku socota. Istaraatiijiyad waxay dejisay la dhahdo istaraatiijiyadda la tartanka Maraykanka iyo riixinta Maraykanka. Maraykanka iska riixan bay rabaan. Okay, arrintaasi waxay u keentay meesha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika inuu Jabuuti u arko. Jabuuti markaa uu soo degay Jabuuti laba shay buu ka helay, Axmedow. Wuxuu ka helay dowlad maya aqoon, maya male. Wuxuu keeno waa hayi weeyaan. Safiir fiicanna uu inoo fadhiyaa oo wax walba soo dhammeeya oo dilaala, iyo maxaan ku idhahdaa madaxweyne isna dilaala, iyo faami madaxtooye oo dilaala. Marka wuxuu la shaqaystaa koox dilaaliina. Maraykanka, Shiinaha waxaa la idhahdaa cilaaqadiisa laba, waxaa la idhahdaa relationka Shiinuhu laba shay buu ku dhisan yahay, Axmedow. Wuxuu ku dhisan yahay shandad lacaga iyo ballanqaado amaha badan buu bixiyaa oo ballanqaada, iyo shandad lacag oo iyaka la siiyo, madaxa la siiyo. Labadaasuu ku dhisan yahay. Laakiin labadaa hagee ka soo noqonayaan? Dalkuu kula yeelanaya.
Marka sovereignty-gaaga ku waayeysaa.
Yaa ku waayeysaa, dalkuu kula yeelanaya. Marka yeelashada yaa muhiim. Marka Shiinuhu sanadka weliba wuxuu sameeyey, waxaa yimid wafdi baarlamaana oo heer sare ah. Wafdiga baarlamaaniga heerka sare ee yimiday waxay ahayd risaalad, waxaana loo soo dirayay dowladda Jabuuti inay Jabuuti tahay muhiim oo aan laga baxin. Weli waxay Jabuuti waxay ku taalaa dariiqan xariirta loo bixiyey ee kasoo bilaabmaya Pekin ilaa iyo Dakar socon doona. Dariiqaas baa maaragtay Jabuuti bartamo ka tahay. Marka waa muhiim bay tahay Shiinaha. Shiinuhu nama deynaya meeshaas uu maaragtay uu sii joogi doonaan insha Allah.
Badda Cas ee nimankan Xuutiyiinta iyo sidee Jabuuti u saameysay dekedaheyga iyo dhaqaalaheyga?
Horta waad og tahay, waxay xidheenba meesha loo yaqaanay Badda Cas, way joojiyeen wixii u socday iyaku, laakiin waxay joojiyeen wixii Israa'iil u socday iyay joojiyeen. Waxay ka shakiyaanna way joojiyeen. Waxaa igu waraa aniga oo dad meel dhow warka helay ii sheegeen in wafdi la diray oo Carab iskugu jira iyo rag ka soo sheegay Yamanta oo ay la soo kulmeen Xuusiyiinta, oo Xuusiyiinta laga yidhi waxaad rabtaan waa naga yeeshaane, baasha annaka na nabadgeliya. Maxaa yeelay saddex shay bay ka baqeen. Horta waxay ka baqeenba in la garaaco Jabuuti maadaama ay saldhiga ku yaaleen. Marka la garaacana dee aqaladoodii baa la garaaci raggii.
Marka qoryuhu soo gaadhayaan Jabuuti laga soo rida halkaas.
Fudud xalay toole adigii arkayay waxay garaaceen, maxaa dhahdaa, Tel Aviv.
Tel Aviv.
Marka qofka Tel Aviv ilaa Yaman ka diray baasha, Jabuuti maxay ka dhigan tahay? Waa markaan bay soo gaadhaysaa. Marka taasi waxay dhahdeen wallahi nadaaya. Arrinta labaad waxay dhahdeen baddana nadaaya. Waxaa kaloo naga daysiin bay dhahdeen, maxaan ku idhahdaa, inaad soo dirtaan dad maaragtay sirdoon iyo dad maaragtay waxaad u baahan tihiin annakaa bixinayna. Marka heshiis hoose ayaa dhex maray dowladda iyo Xuusiyiinta, waxaana ka qayb galay rag fara badan oo maaragtay aan ogahay oo safaaradaha Jabuuti iyo Yamanta kasoo shaqayn jiray, iyo waxaasoo ka qayb galay maaragtay Carab Yamani ah oo loo diray oo arrintaas soo dhameeyey. Maraykankuna ogyahay in arrintaa Jabuuti ay gashay, waana la qorayna safaarada idaacadaha Maraykanka way aad uga sheekeeyeen inay jirtay cilaaqaad hoose oo Maraykanka iyo Ismaaciil Cumar dhex maray. Maxaa ujeedaa Xuusiyiin Ismaaciil Cumar dhex maray. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar wax kastuu samayn karaa si uu kursiga u fadhiyo. Ma aha inuu aaminsan yahay inuu wax ilaaliyo, wax ma ilaaliyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markii ay dagaalkii Khaliijku dhacay, Sacuudigu raacay 100%, 300 oo malyuun buu qaatay. 300 oo malyuun oo faran yaa oo maaragtay lacaga ayaa la siiyey oo lagu qaybtamay guriga madaxtooyada oo ay qaybtameen toddoba qof. Af saddex nina keentayna wuxuu u tuuray 5 malyuun, intii kalena isagaa qaatay. Wasiirkan maaragtay Uu iminka u dirayo, maxaa dhahdaa, inuu Africa soo xukumana, waxbuu ka tuuray. Laakiin lacagtaas Sacuudigu keenay isagaa iska qaatay. Wuxuuna ka mid noqday ciidamadii loo yaqaanay ciidamada dowladaha muslimiinta ee lagula dagaalamayay Xuutiyiinta ayuu ka mid noqday, si maaragtay Qatarna uu ka hor yimid. Iminka Qatar uu laabmay haddana mar labaad markii heshiiskii dhacay. Qatar way og tahay, waxay ku tiri: "Waan ogahay dhibaatada ku haysata, waa dhibaato lacagun, aniga dhibaato iguma haysid, cilaaqadii sidii caadiga ayay iskaga soconaysaa. Haddaad u baahatid inaad adiga yeeratid inaan dhex galana, anu diyaar baan inaan arrintii aan soo cesho." Marka adiga waxaan kaaga jeedaa waxa weeyaan, problemkeenu waa problem lacaga weeyaan. Xuusiyiintana waxaan ka baqaynaa inay waxaa inagu sameeyaan. Ma og tahay Jabuuti afar goor waxaa imatay lacaga blanchissement lagu caddeeyey? Markii uu Saddam Xuseen dhacay, lacagtii Ciraaq baa imatay. Markii uu dhacay ninka la yidhaahdo Mubaarak, lacagtii Mubaarak baa imatay. Markii uu dhacay Cali Cabdalla Saalax, lacagtii Cali Cabdalla Saalax baa imatay. Markii ay dhacday dowladdii Tigreegu, lacagtii Tigreega imatay. Lacagaha oo dhan waxay soo galeen Jabuuti. Waxaa loo yaqaanaa Jabuuti meesha blanchissementga ugu weyn uu ka dhaco Africa.
Lagu dhaqo lacagta.
Lagu dhaqo lacagta uskagaa lagu dhaqo. Waxaa jira bank la dhahda Tawxiid oo been oo jirin. Banka waxaa Masaari baa lahaa, oday gar weyn oo islaamist sheeganayaa lahaa. Markuu Mubaarak dhacay, lacagtii Mubaarak baa imatay. Waxaa la yidhi waxa ay dhisayaan guryo ilaa iyo 3000 oo guri. Dhagax dhig baa la sameeyey, hal guri lama dhisin. Laakiin dunida waxaa galaysa inuu ninkani guryo Jabuuti ka dhisay oo lacagtii dib ugu noqon karta Masar iyadoo xalaala. Waa blanchissement cad, waa dhaqis cad. Arrintaasi waxay iminka ka dhacaysaa tii Bashaara imatay, lacagtii Bashaar ayaa imatay. Waxaa warar hoose aan ku helay, madaxweynuhu markuu baxsanaya Bashaar, diyaaraddii uu ka raacay meesha la yidhaahdo Dimishiq waxay kula daadegtay meel Xamiim la yidhaahdo oo qaacidada ciidanka Ruushka uu ku leeyahay meesha. Qaacidadaasi waxaa la yidhi laba diyaaradood baa kacay. Midi waxay u soo kacday Afrikada Bari, midna waxay u kacday Moscow. Tee buu la socday waa la garan waayo. Walidaalika nin siyaasi oo weyn oo aan isdhaqaano oo Suuryaana wuxuu igu yidhi diyaaraddu waxay fadhiisatay meel ku taalla Geeska Afrika, waxayna dhigtay lacag. Diyaaraddaasi markaa madaxweynaha may siday mise ma sidin, mise tani Moscow tagto ciidanku lahaayeen baa yaa siday madaxweynaha, iyadna waa sheeko. Laakiin lacagtaa way soo gashay. Nin madaxweynaha walaalkiiya oo dhintay, Ilaa u naxariistee, berigii lacagta Saddam ay soo gashay wuxuu igu yidhi: "War lacagtii Saddam baa soo gashay oo meelaan u maraan laahay." Markaan xidhnayn annaka wadaadada, lacagtii Cali Cabdalla Saalax waxay ka soo daadegtay magaalada Ubukh. Waxaa soo arkay nin mucaaradkeenni ku jiraa soo arkay, oo weliba canfari oo weyn oo xisbiga maaragtay MRD meel weyn ka haystay. Wuxuu igu yidhi: "Lacagtiibaa qaar la iga yidhi oo Etoobiya geeya, maan qaadaa?" buu yidhi. Fiqi buu diintii weydiinaya. Waxaan yidhi: "Aqaadin, waa xaaraan, waa lacag ummadda iyo manta laga soo xaday." Wuxuu yidhi: "Maanta waan u baahanay mucaaradka wax ma ka soo reebanaa?" buu yidhi. "Waar waxbana noogu sarooyin baa baash, waa xaaraan weeyaan, sidiina iska hadla." Laakiin uu arkay iyadii oo la qaadayo oo Etoobiya la geynayo oo halkana laga reebanayo wixii. Marka baan baaba laga furay lacagtii Cali Cabdalle Jabuuti laga furay. Marka bank Yamaniyaa jira oo Jabuuti ka furan oo guri ay xaajiyadu leedahay laga kiraystay oo halkaa ka shaqeeya. Marka Jabuuti waa meesha lagu caddeeyo, lagaga shaqeeyo lacagaha dunida maaragtay ka soo baxsada. Waana caddaankuna way og yihiin oo iminka FMI-gu waxay soo saartay, IMF waxay soo saartay war sheegaya in lacagtii keydkeennu ay burburtay, keydkii Jabuuti uu burburay. Maxaa ku xiga markuu keydku burburo? Waxaa ku xiga in lacagtaas la taabta qiimaheega. Taabashada lacagteenna qiimaha waxa u ilaaliya waa sida Sacuudiga iyo dollarka ilaaliya. Maalintii dhaweyda 70 jirkii, 75 jirkii la xusayey faranka Jabuuti laguma darin. Maxaa ilaalinaya lacagta iyadoo laga sheekeynaya maan arag. War lacagta maxaa ilaaliya oo doolaarku 100-ka dollar uu yahay 17,890 50, muddo lagu qadaray 50 60 sano, muxuu biiri leeyahay? Waxaa ka mid a inuu ku xidhan yahay iyo in la ilaaliyo keedka lacagta. Keedka imika halis buu ku jiraa. Waa markii labaad uu halis galo marka dagaalkii laga soo noqday friidka laga soo lamay, waa markii labaad uu halis galo. Marka arrintaasina halisteeday leedahay oo waxa weeyaan waxaan ugu jirnaa halis inay Lacagteenna haddii dee lacagtu Jabuuti waxa u hadhay iminka waa lacagtaas. Haddii lacagtaasi ay noqoto midda labaad oo muhiim ah oo dadkeenu inay baaraan u baahan waxayaan lacagteenna Jabuuti, lacagaha dunida inta badan waxaa ku saxeexan laba qof. Laba qof aa ku saxeexan: ministerka finanska iyo directeerka bank nationalka ama maamulaha banka dhexe.
Governeerka, ha.
Yaa ku saxeexan. Laakiin yaa ku saxeexan? Anaga teena qof qura ku saxeexan. Marka isma ilaalinaya labada qof, way inay is ilaaliyaan baa loogu talagalay. Lacagta waa la ilaaliyaa. Lacagteenna berigii hore hagee lagu soo samayn jiray? Waa ina la baaro. Iminkan hagee lagu soo sameeyaa lacagteenna? Qualitygayga maxaa dilay iminka? Muxuu ugu ekaaday 100,000-ka farane? Muxuu ugu ekaaday lacagtii wadannada jaarka ah? Anoo wadannada jaarka ixtiraamayna, awal toona wuxuu u ekaa lacagta euroga amba lacagta franc françaisga ahaan jirtay yuu ekaa. Maxaa keenay? Halkee lagu soo waxeeya? Ma Indonesia lagu soo waxeeya iminka mise Bangladesh baa lagu soo waxeeyaa? Waa inaan waxaan baadhno weeyaan lacagteena. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay lacagteenna. Marka lacagta la gubayo, wixii ka baxaya lacagta lacag ahaan, markii lacagtu lacagta ka baxayso ee intaas waa inaa la baabiya la dhahdo. Ciidanka jeedaaraka imanaya way salaamayin, waa la gubi jiray. Waxaa joogi jiray ninka la dhahdo maaragtay maamulaha, maxaa la dhahdaa, ninkan maaragtay loo yaqaano muxuu ahaa, ilaaliyaha maaragtay maxkamadda, ninkii Jaamac oo kale de.
Procureur general.
Procureur generaalka ama procureur de la République midkood baa iman jiray oo eegaya lacagtii in la gubay, jeedaarku ay gubeen, ay ka shaqeeyeen. Iminka lacagtii meel lagu gubay lama arko marka qaarkood.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waxay u baahan tahay inaad taxliil la saaro, analysis la saaro.
Waxaan ka hadalnay siyaasad, socialkii, economigii. Waxaan rabay imika inaan yar eegno dhinaca siyaasadda sanadkan.
Darsina way sugayaa, marka waa inaan soo yaro koobno insha Allah.
Okay, adigaa mad aragtay aad u hadlaya, waad soo koobi, waan dhamaynaynaa, deg deg baan u dhamaynayna. Arrimaha waxaan u kala saaraynaa gudaha iyo siyaasadda dibaddiya regionka. Arrimaha gudaha, waxyaalo dhacdooyin baa jira. Madaxweynuhu inuu xanuunkiisi iyo dhoofaf badan uu sameeyey, hay dadku hadal hayeen. Ninkaad sheegaysa iminka Jaamac ayaa la magacaabay, sababta loo magacaabay sanadka gudihiisa ayaad noo sheegi doontaa, iyo waxyaalaha ku saabsan xaquuqal insaanka, dad guryahoogii laga gubay, laga saaray oo dhul kale loo guuriyey, dad la xidxidhay oo lalayahay, dad u dhoofay Jabuuti oo laga soo qaxootiya diaspora ah oo waddankii loo diiday amba lagu xidhay markay Jabuuti cagaha soo dhigteen. Sanadkani siduu ahaa Jabuutiyo siyaasaddeeda gudaha?
Horta anu waxaan aad ula yaabaa in ninka la yidhaahdo Jaamac in laga dhigo maxkamadda sare in loo dhiibo. Maxkamadda, maxkamadba ninka judge iyo qaadi iyo xaakim hadduu noqonayo, qofku waa inuuna bayc mushtari noqon, waa inuu lacag iyo isagu ay kala hadhaan. Xeerkay ku qoran tahay. Ninkani wuxuu leeyahay moolal, wuxuu la leeyahay hooyada dalka Khadraxayd, wuxuu la leeyahay ninka la yidhaahdo maarata ninka Imaaraatiga moolka weyn uu ka furay, wuxuu la leeyahay meesha warshadda la yidhaahdo samaynta xadiidka Jabuuti oo dhan lagu sameeyo. Waxaas oo dhan Hindi buu la leeyahay. Marka siduu u noqon karaa maxkamadda sare ninkii xukumayay xeer ahaan? Aqalab. Laakiin maxaa loo keenay? Waxaa jira, Axmedow, siyaasiyan dalka waxaa jira dagaal. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba jiko oo dalka karisa jikadiisa madbaha. Jiko waa xaaska madaxweynaha. Waxay wadaa siyaasad ah inay qof inuu madaxweynuhu hadduu soo noqon waayo, qof iyadu ay waddo uu madaxweyne noqdo. Waxaa jira qolo kaleeto oo jiko ah oo iyakuna fadhiya madbakh wax lagu kariyo, oo iyakuna wada hadduu madaxweynuhu soo noqon waayo qof iyaku ay wada inuu madaxweyne noqdo. Mucaaradka tartan gali, shicibkaa sara kici, reer galbeedku waxay doonayaan inaan waxaa la samey maaha. Waxaa la iyakaa isleekeysiinaya.
Maxay muhiimiyad leedahay? U sheeg dadka kursigaas madax, maxaa la dhahaa, president Cour suprême, muxuu muhiimiyad u leeyahay laiskugu haystaa?
Muhiimadda uu leeyahay, hadduu caawa go'o isagaa madaxweyne noqonaya. Caawa odagu hadduu go'o amba uu shaqada kari waayo, Inta la dooranayo madaxweynaha kale, isagaa dowladda haynaya.
Marka isagaana sameynaya doorashada.
Isagaana qabanqaabinaya doorashada madaxtooyada.
Doorashada, ha. Saasaa madarka laiskugu haystaa kursigaas.
Saabaa lasku haystaa, saabaa isaga loogu dhibina. Waa marxalad xasaasiya oo kala guur ah weeyaan. Waa marxaladii berigii Xasan Guuleed ugu dambaysana waa laga eriyey ninkii meeshaa joogi jiray, Khadiija Abba baa la keenay ahayd. Isagana iminka marxaladii baa la keenay, waxaa laga eriyey qof adu, waxaa laga dheeriyey qof waloo is leeyahay damiir buu yeelan karayaa. Ninkani damiir ma yeelan karaya. Ninkani waxay isku dhiig yihiin, isku waqti, waxay isku waqti yihiin Ismaaciil Cumar, oo arrintii Borel bay ku wada jiraan. Waa isku fail, waa isku Waa isku dossier weeyaan.
Waa ninkii Georgeka Faransiiska.
Ah, waa kaas.
Dacwaddaas ku jiraa ninkan.
Dacwaddaa buu ku jiraa. Marka waxa Ismaaciil uu Faransiisku ka yeelaya, isna waa laga yeelaya.
Marka maxaad ku tidhi waa gebagabadii baa la joogaa? Maxaa ku tilmaamaya inuu Jabuuti gebagabadii la joogo ninkan loo magacaabo?
Horta geerida siyaasaddu, qofku markuu geeriyoonayo wuxuu maraa saddex darajadood, Axmedow. Waxaa jirta geeri dhahdo geeri siyaasadeed. Geerida siyaasadeed Ismaaciil Cumar Geelle waxay dhacday 2013.
2013.
Ismaaciil Cumar Geele politiquement uu dhintay. Dadku waa inay taa gartaan. Maba noola wixii ka dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geele politiquement ma nooloba, shaqshaqoon buu wadaa iyo maaragtay waa waxaa dhahdaa waa tareen ku socda, automatic ku socda. Arrinta labaad waxaa dhahdaa geeri clinique baa dhahdaa. Waa marka qofka sariirta la duldhiga, maaragtay, miiska marka la dhigo qofka ee la yidhaahdo bahal waxaa ku socda uun, maaragtay, qalabkii haddii laga saaro way ka baxaysaa naftu. Politiquement Ismaaciil waa halkaa imika wuxuu socdo, wuxuu waxa weeyaan naftu way ka baxsan tahay. Marka talabaad ay haysatana waa taa weeyaan. Wayna og yihiin taa iyagu. Marka maxaa imika la diyaarinayaa? Marka la iclaamiyo inuu dhintay, wixii la yeeli lahaa waxa yeeli doonana waa Jaamac Dhago. Waa taa waxaa la diyaarinaya imika. Préparation waa taas weeyaan. Marxaladdu waa marxalad adag weeyaan. Dadku ma fahansan in badan reer Jabuutiya waxa waysaa wax normaal ka socda. Madaxweynaha saddex meelood ka eg, markuu socdo eeg suu socdaa.
Dawaalabtaa la odhan karaa jilibka oo laga sheega badanka.
Markuu neebsanayana eeg, iyaduna waa mid kale. Mid saddexaad oo halisaaba jirtaba waxa weeyaan, ma ku raagi karaa meel, ma joogi karaa muddo dheer meel? Taa waa laogyahay inuu joogi karin. Jaadkiina wuu joojiyey, jiliskii wuu joojiyey, salaada markuu yimaado fadhi buu ku tukadaa salaada oo dhan, jilibka ha ahaato wax kale ahaato. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan way suurtagal inuu sidii Bouteflika sameeyo, uu dhahdo meesha kama tagayo ilaa hadday gacantu dhaqaaqaysa xitaa waan joogi doonaa. Waa suurtagal inuu dhahdo maya san baa sameynaa. Waa suurtagal weeyaan uu badiil, uu qof badiila keeno. Walidaalika waxa weeyaan marxaladani horta waa saas weeyaan. Waa marxaladda waxaad arkaysaa ka gaadhsiina way jirtaa. Oo maalin dhowt waxaad arkaysay meel tiknolojiga oo la furayey, inuu u furayay gabadha uu dhalay iyo odaygayga qabayay oo Cote d'Ivoiriyaga ahaa, in meeshii loo ay weliba wada joogaan labadoodii iyo madaxweynihii ay joogaan, wuu u furayaa, uu siinayaa. Waxaana lahayd meesha Djibouti Telecom.
Xadhkihii ayaa lagu wareejiyey halkaas.
Ayaa lagu wareejiyey halkaa. Yacni waa maskaxiyan, diyaaradihiina isagaa loo wareejiyey, xaggana waa lagu wareejiyey. Waxay kutusaysaa waxaas inay tahay wixii ugu dambeeyey oo maaragtay oo la qaadayo. Markaasi waa waxaan isleeyahay waa tallaabadaas waa saas.
Marka gebagabada madaragtay aad sheegaysid taliskuu sii socdaad leedahay, dhinaca mucaaridka maxaa qabsoomay sanadka gudihiisa iyo shicibka kale reer Jabuutiba?
Horta mucaaradka, alxamdulilah, waxaa jiri jiray.